Shantii markaa ugu waaweyneyde ee guruubyo kalaa jiro oo markii dambe ayagana aan baran doono oo aada u tiro badan oo gabadha la furaba lagu soo xidho oo tii markaa la qabana, kuwa la qabana inta lagu soo xidho, aakhirka dee markii ay garoob noqdaana halkaa ay iyaguna gabdho kale soo xidhaan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa sidii hablihii markaanu isku baranay in ninkii ilmihii labaad markaan dhalay aan Royalow soo kala boodno, uu isaguna damco dee inuu nin amarkiisii laga dambeeyo oo asagu dee sidii uu shalayto igu bartay aan noqdo, anigiina aan amar diida sameynayo, leeyahay ma amri kartid, sidaan rabaan sameynayaa, xilligaan rabaan baxayaa, waqti baan qaadanayaa. Ilmihii laba ay noqdeen, asagii mararka qaar dee loo yeedayo qur-aan saar oo dad ay soo codsanayaan oo laleeyahay qur-aan baa, maxaan ku dhahdaa, rabtaa inaad noo akridida, noo imow, halkaa imow, oo ilmihii uu hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markuu guriga soo galna telefoon baad ku hadlaysaa?
Maraan telefoon ku hadlayo, maraan maxaan ku dhahdaa shaqadeydii kasoo baxo aan gabdhihii la kulmayo oon iska tegayo. Marba adigu mashquulkaygiiba aada u tira batay. Dhowr jeer ba waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay bas baan raacaya, gaari inaad iisoo qaadid oo gaari noocaasaan rabaayo inaad ii, maxaan ku dhahdaaye, iisoo qaadid. Oo wuxuu igu yidhi gaari kuma qaadayo anigu, shaqana kulama rabo, gurigaaga joog, waxaad rabtid anaa ku siinaya.
Haye.
Aan markii uu igu yidhi gaariga kuma qaadaya, aan dagaalkii dee si toosa markaa u bilaabay oon xilligaan rabo imaado oo xilligaan rabo aan baxo, oo ilmihii yaryaraa oo mar walba eedaday markasta uu u tago, gabadhii maamadii i bartay ee eedaday ahayd uu iiga dacwooday xitaa inuu xitaa reerkaygii hooyaday iyo la hadlo, uu dhaho dee gabadhii waan fahmi la-ahay, ilmihii anigu maxaan ku dhahaa noloshii gurigoo dhanna ma daberi karto, dee wayna iska maqan tahay wax bilaa macno ah, wixii nolosha gurigoo dhanna anigaa layga rabaa, waqtigii aan shaqo tegi lahaana way iga maqan tahay.
Haye Xamdi walaal, adigu waxba ma soo gudbinaysidee, hablaha u soo dhiibisaa, nala soo hadal lagugu dhifay. Haye.
Waxaa dhacday in Royalow noloshii aanu isku caqiranay in maxaan ku dhahdaayey aan maalinka dambe ku yidhi ilaaba ilaa gaariga noocaasa oo markaa dee dumarkii ee garoobada ahaa xitaa qaarkood ay soo qaateen oo gaari qaaliya, gaariga haddaadan iisoo saarin
Haye.
aniga adigu isma naqaano. Inuu igu yidhaahdo Royalow gaarigii waan kuu soo qaadayaa, laakiin maxay ku dhahday sidan iska bedel, inuu arko de markii aan ku idhi waan kaa tegayaayo, ilmahaagana ama hayso ama ilmaha anaa haysanaya, magaaladaasaan dhinac ka tegayaa, ilmahaagana waan kaaga tegayaa, gaarigii haddii kale gaarigii iisoo qaad. Inuu Royalow wadaadkii uu xitaa intuu dayn raadiyo inuu gaarigii iisoo qaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Gaarigii oo markaa gaari qaali ah oo gaarigii markaa ugu dambeeyey Royalow uu iisoo qaado. Gaarigii markuu sidaa iigu keenay ayaa waxaa laygu yidhi gaarigani mar haddaad gaari ka heshay ninkani, noloshaada inta kalena adaa dabaranaysid, ilmahaagana waa laba, waad korsan kartaa, ninkan maxaan ku dhahday noloshaadaba uma qalmo, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, nin xunoo wadaadahoo xidhxidhan weeyaan. Marka nolosha garoobnimaduna markaad gaarigaaga iyo ilmahaagaad caydha ku qaadanaysid, waxaaga isla heshid, nolol fiican baad gelaysaa. Ninkan maxaan ku dhahdaye gebigiisaba noloshaada ka saar. In waxyaalihii dee la igu qanciyey Royalow ay maskaxdaydii ka dhaadhaceen oon go-aansaday wadaadkii habeenkii dambe intaan dharkiisii oo dhan soo ururiyey, markuu salaada cishaa kasoo baxay intuu guriga yimaaday oo anoo maqan intaan ilmihii uga tegay, intii hore oo dhan waan maqnaaye, gurigii markaan imaaday Royalow oon gaarigii soo baakintay, isagoo cashadii diyaariyey, ilmihii diyaariyey, wuxuu yiri cishaan aadayaaye. Wuu baxay. Markuu baxay ayaa waxaa dhacday inaan dharkiisii oo dhan inta soo ururiyo oo laba cood oo madmadow kasoo buuxiyo inaan iridda u dhigo.
Yaa.
Dharkiisii baan iridda u dhiga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaa idin roon waaye, halkaa hablo idin roon. Sorry, wallahi ninkaa waxbaa ku dhacay. Haye.
Anigu ma garanayo marka, Royalow, sida wax iga yihiin. Hablahani waa habla iga waaweyn oo horta hooyaday qaarkood laa leegyihiin. Waxaana ileeyihiin oo dhan markaa wax qurux badan bay leeyihiin oo wanaagsan oo aad baan ula dhacsanahay hadalladana ileeyihiin, taladana isiinayaan: ninka sidan yeel, ninka saar, ninka maxaan ku dhahdaye, berri gruubku waa inaa adigu aad ka shidnaataa, waa inaad qaabkaad u saartay iyo qaabkaad maxaan ku dhahday geesinimadaadu waa inay berrito aad maxaan ku dhahdaa nooga sheekaysaa bay leeyihiin.
Haye. Haye.
Wadaadkii asagoo maxaan ku dhahdaaye cishihii salaada cishaha ka soo baxay oo ordaya unbu albaabkii bicihiibu ku arkay.
Haye.
Wuxuu yiri: "Waxaanoo qashina guriga kumaanad ogeyne." Oo dee qashinka xitaa asagaa sii tuuro, markuu guriga ka sii baxayaba qashin yar hadduu yaalo asagaa naga sii tuuro. Waa ka maxaan ku dhahday Royal uu yiri: "Waxaan qashinka badani maxay yihiin?" Oo mise waa dharkiisiiba. Albaabkii unbuu soo garaacay, soo garaacay. Waxaan ku dhegeyso: "Albaabkan ha garaacin, haddaad doonayn inaan booliiska ku waco, alaabtaadii waa kuwa, maxaan ku dhahday, iga bax."
Haye.
Albaabkana ha soo garaacin mar dambe. Waa ka Royalow wadaadkii: "Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma maxaa kaasiya walaalay, maxaa kaasiya? Caawa ma taasaad keentay? Ha igu ciyaareen, albaabka iga fur." Adigu dee erayo noocaasoo miidhana inuu wadaadkii cabaar dhaho, inaan markii dambe uu arkay dee inaan ciduna u soo kicin, inuu wadaadadii dugsiga la dhigayay saaxiibadii mid ka mida uu wacday oo iskaabulo ahaa markaa uu gurigiisii tegey. Royalow, in wadaadkii dugsigii xitaa uu ka tegey, uu ka maxaan ku dhahdaayey iyo shaqooyinkiisii iyo macalinimadii iyo dee wixii qaar uu xitaa caruuraha xaafadaha uu ku siin jiray xitaa oo hab online uu casharada uu ku bixin jiray, wixii oo dhan inuu joojiyey. In dadkii qaar aniga lambarkeydii soo wacayaan oo leeyihiin: "Wadaadkii maxaa ku dhacay? Telefoonkii nagama qabanayo, maxaa qaldan?" Ay dad badan soo leeyihiin. Anigii waagi markuu baryay baan gruubkaygii galay farxad, sidii xaaladda u dhacday, sidii aan wadaadkii bacdii ugu saaray, sidii uu hadaladii uu ku calaacalayay, wixii oo dhan baan gruubkii ka dhex jeediyey. Hambalyaa la iisoo qoray, waanu ku garab taaganaha la iisoo qoray. Maxaan ku dhahdaye, dee gabdhihii oo dhan baa isoo wada wacay, way ii hambaliyeeyeen, waxayna dhaheen: "Waxaan kugu casuumeynaa casho, casho ayaan kugu casuumeynaa soo dhaweyn ah." Caruurtana waxay dhaheen: "Waxaad geenaysaa meel xanaano ah." Wixii iyo meelihii oo dhan ba ila xidhxidheen xanaanadii aan geyn lahaa ilmihii. Royalo, waxaa dhacday ilmahaygu waa yaryar yihiin.
Laa xawla walaa quwata. Waa loo hambalyeynayaa, iyaduna way ka sheekeynaysaa, waa qoslis. Xalay toole sheekhii waxaan u tegay isagoo cashadii kariyey. Haye. Kadib markaan soo galay wuxuu is yiri laabta geli, gacantan saas kaga qabtay. Haye. Kadib wuxuu yiri: "Walaa salaadan ka soo noqonaya cishaayo, ma dhow wada hadli doonaa." Haye. Kadib salaadii buu tegay. Haye. Kadib maryihiisi baan soo guro, bac madow baan ku guray, waa caruurteeda aabahood. Maryihii baan u guro, kadib banaankan u dhigay. Haye. Hambali, waa la wada qoslaya mogta. Alla maxaa dumarow, xantiina waa haynaa, warkiina waa la hayaa. Qaar badan baa hadda culimo iska dhigaya. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaas ma joojiya, waxaad wadaan hoy ku soco. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in habeenkii ugu horreysayba ilmihii aan de waxaan uga tegay aan waayey, oo laygu yidhi: "De cashadii baanu kuu diyaarnay, hotel qaaliyaanu casho kuugu diyaarnee." Maxaan ku idhahdaaye, hablihii intaasoo hablood oo dee ilaa iyo 20 hablood gaadhayaa ku sugaya, casho sharafeed baa lagu diyaariyey. Carruurtii waxaan uga soo tegay ma haysta, maxay tahay? Carruurta sharoobada noocaasaa la siiyaaye, hurdi seexiyo soo bax, gaadhiga soo qaado.
Haye.
Waa aniga, Royalow, sharoobadii xitaa la iisoo gaday, caruurtii aan sharoobo ka dharjiyey ee hurdadii sharoobo hurdo aan siiyey ee aan seexseexiyey ee aan ka tegay habeenkii gaadhigayga qaateen, soo baashaalnay, soo cashaynay. Royalow, maxaan ku idhahdaaye, aan xilli dambe gurigii imaaday.
Haye.
Waa ka ilmahaygii show sharo daawadii si xad dhaaf aan u siiyey 12-kii maalinkii, habeenkii oo dhan, maalinkii dambe oo dhan ilaa habeenkii dambe oo dhan ilmahaygii ay jiifeen soo kici waayeen.
Haye. Car Car loof soo dira. Idinku runta Ilaahay sheegaya, Ilaahay imikaba Ilaahay wuu ku arkaya, moogtahay. Intiina aan group WhatsApp ku jirin loof soo dira. Dhammaantiin guruubyada ku wada jirtaan, ama waxa lagu xanto oo dumara ku jiraan ama wax kale ku jiraan, guruubyada ku wada jirtaan meeshu doona haade. Inta aan ku jirin loof soo dira, inta aan ku jirtana iska aamusa. Idinku aamuska ku khayr badantiine. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday markii dee aan arkay inaan daawadii ilmihii ku dhimana ay nool yihiin. Waa aniga dee, maxaan ku idhahdaayey, maalinkiina meesha xanaanada geeya, habeenkiina kiniinigooda yar siiya, habeen oo dhan waa aniga iska soo baashaala. Waa ta Royalow, asagiina uu magaaladiiba ka tegey. Xitaa hadduu ilmihii kasoo korlaaban lahaa, gurigii imaan lahayo, wixiiba magaaladii oo dhan wuxuu go-aansaday inuu ka guuro, oo telefoonkiisa xitaa maalin walba waxa waa laysoo wacaya, waxaa laleeyahay wadaadkii xaguu ka dhacay, qur-aan buu noo akri lahaa, ilmuhu wax noo barayey, dugsigii waa laga waayey, telefoonkii wuu dansaday, magaaladii oo dhan. Markaa Yurub meel kamid aan joogno, Ingiriiskuuba aadayba. Waxaa dhacday markaa, Royalow, in anigii aan caadi dee habi careless qof dee meel allaala meeshuu maro aan noqdo. Ilmihii habeenkiina, maalinkiina meesha xanaanada aan geeyo, habeenkiina maxaan ku idhahdaaye aan kaniinigaa ku tuuro, iska socdo. Adigu Royalow, waxaa dhacay ugu dambeyn in ilmihaygii yaraa, maxaan ku dhahdaye, kii yaraa uu xanuunsado, in xanuunkii ilmihii uu de hurdadii kaniinigii badnaaye aan siinaya wixii inuu xanuun ka qaado, in baaritaankii markii cusbitaalka aan geeyo baaritaan lagu sameyn layiri ilmahani daraagis baa la siiyaayo, daawadii aan siinaya ilmihii inta laga helay. Adigu Royalow, ilmihii adigu waa layga qaatay. Muddo yar markaan joogayna kii kalaa layga qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaan wadaadkii adigu ilaa iyo 5 bilood meelaha sii kala maqanahay, labadii ilmoodba waa laygala wareegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday ilmihii markii laygala wareegay oo dee aan isku dhex yaacay, in gabdhihii habeen walba ila bixi jiray, marba meel igeyn jiray, rag badan habeen walba rag ibari jiray, iyo nimankii iyo wixiiba, inaan hal qof oo telefoonkaygii soo waca oo mugdiga iyo ilmahayga layga qaatay cidlada aan dareemayo ila qaybsada oo isoo waca inaan waayo. Waxaa dhacday in gurigiina lay dhaho gurigiina sida ugu dhaqsaha badan uga bax, inaan islaantii eedaday ahayd gurigeedii tago, in Royalow uu waa ii baryo oo gaarigii layga qaato, oo maxaan ku idhahdaa gurigii layga qaato, oo wax lacagay akoon iigu jirin, oo ilmihii layga qaatay, oon anigoo boorso iyo bac ku sita dharkaygii aan gurigii aan shalayto aan ka tegay dhowr sano ka hor ee reer ka samaystay, islaantii eedaday ahayd ay joogto, aan gurigii tago, oo weliba islaantii eedadayna Soomaaliya ay jirto, gabadh ay dhashay ay joogto, igu tiraahdo walaa meelaad seexatid ma hayno.
Haye, su-aal kalan ku weydiinaya, weli fiidoogi ma sidataa?
Haa, waan sitaa.
Fiidowgii xildhibaanku weli kuu saafgaraysan yihin?
Haa.
Nuursato kula nuursata. Haye, intay waxaasoo dhibaato amraysay, fiidowga xildhibaankiina way isdaba wadaa. Bal idigu inkaartan daawada idigu. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahdaaye aan maalinkii dambe noqoto inaan gabadhii walaashay ahayd markaa gurigii soo seexdaba ay ii tiriso, ay noqoto dee inaan darbijiif caadiya aan noqdo oo noloshii aan ka dhaco, aan wax yar u sido u jiro, oo gabadhii walaashay ahayd ay leedahay shaydaamad baa tahay, naagaad ku xidhatay ilmahaaga, adaa gaalada u dhiibay.
Guys, hala yaabina, hala yaabina. Waxa wehelaba Nuursato fiidowgaas haysataa. Wax u hadhayba carruurta waa laga qaaday, odaygii waa ka tegey. Wax wehelaba fiidowgaas haysataa Nuursato. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan habeenkii dambe anoo meel qabow oo dhula aan saa u jiifo, Oonan jaakad haysan, oonan baabuur haysan, oonan ilmo haysan, oo xitaa kursigii lagu fadhiisanaya inaan ku seexda la ii diiday. Oon iridii saa u qabsadan kuhi ma baxayo, xaggaan u baxaa, oo inantii walaasheeda eedaday dhashay ay ii tirinayso. Oo ay leedahay haddaad reerkaaga soo dumiso, naaga kaa caqliyeen, caqli badiyeen, waa adigii marba baarti baarti to baadi joogaye, reerkaaga hayse aanu kaa weynaye. Ninkii miskiinka ahaana nolosha ka riday, dugsigiisii iyo shaqadiisii oo dhan uu ka cararay, ee meel ilaa iyo hadda meeluu jiro aan la sheegi karin. Ilmihiina waa adiga gaariga u dhiibay. Noloshaadii oo dhan waa adiga mugdiga geliye, annagana gurigayaga noo dhaaf shaydaamadii hay oy gabadhii ii tirinayso oon aad habeenkaa u dhaxamaysanahay. Ayaa waxaan soo xasuustay fideogii Royalo.
Yaa.
Telefoonkii fideogu igu jiray oo boorsada salkeeda ku jiro, dhar ku dhex duubnaa ayaan la soo baxay.
Adkaata, xildhibaanka lacag laga qaadaya. Haye.
Videogii baan la soo baxay, xildhibaanka lambarkiisii baan raadiyey. Waxaan ku yidhi, xildhibaanow i dhegeyso. Niyow xaaladda iga jajaban. Horta wuu yaabo, wuxuu igu yiri, naa xagaad ka baxday, intaasoo sano kumaana arage, caawa xagaad ka timi? Bismillaahi, sidee lambarkayga weli miyaad haysay?
Haye.
War lambarkaaga waan hayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, cuqubeella kugu rid, wallaahi waan kaa nastay. Intaasoo sano kumaan arag, gabadhii weyba lambarkaagii baa ka lumay ama dee wayba kaa tashatay oo qof nolol kale samaysatay noqotay baan islahaa. Walaalay, maxay igu kaa soo celiyay caawa, maxaad rabtaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi, niyow dhib baa i haysata, waxaan u baahanahay, guri la'aan baanahay, waan iska kaadaayo, nolol baan samaystay, laakiin hadda dantaa igu kaa soo celisay.
Ruqiya, thank you for remember, walaal. Haye.
Dantaa igu kaa soo celisay. Waxaan joogaa meel cidlo ah oo jaakad la'aan baan ahay oo homeless baan ahay. Waxaan u baahanahay lacagaan guri ku kiraysto, lacagaan ku soo adeegto, bal garab baan kaaga baahanahay.
Inaa ilaa waa lacag qasaba wey. Haye.
Wuxuu igu yidhi, videogii miyaad haysaa? Waan hayaa baan ku yidhi. Iisoo dir buu igu yidhi.
Xildhibaanka isagoo yaabay, fideogii ma haysaa buur? Markaasuu tiri Nuurto, haa waan hayaa, ii soo dir, bal u dir waaye.
Waa u dirayba, dhac, waa ka yaaboo yidhi, adigu miyaad qof islaama ahayn sidaas intaasoo sano videogan maxaad u haysataa? Yacni xitaa markuu arkay markaa telefoonka, xitaa dee telefoonadu intaa way sii casriyoobayaano, videogii markuu arkay isagaaba dee foolxumadiisa qosol, marna wuu ooyay, marna wuu qoslay markuu arkay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, wallaahi videogu xitaa aad buu u foolxun yahay, inaad ilaa waagi haysid, yacni sidaad u haysay baan la yaabanay. Adigu dulqaad badnida, videoga sidan u eg maxaad u haysataa? Maad iska kay saartid? Maxaad iga rabtaa? Waxaan ku yidhi, videogani walaalo, anuu meel baan iskaga iloobay, haddana meeshii baan ka helay, haddana waan kaa saarayaa, bal waxaan u baahanay lacag yar oo guri ku kiraystee, lacag yara iisoo dir.
Wallahi deg deg buu usoo diraya, maca wixii baa la fool xumaaday. Haye.
Waa ka lacagtii iisoo diray.
Haye, xildhibaanka waxbaa helay free, xildhibaanka samurda ka dhiga. Inaa lilah, waa camalkiisii. Ku soco.
Walaalay, haddaad Yurub tagtay xitaa miyaad weli daba socotaa? Maxaad iga rabtaa? Maxaan ku idhaahdaa, waxaad rabtid oo kale maad amaad iska kaykaxaysid oo Yurub igeysatid oo videogayga dee waa adiga sidan oo dhan u xafidaye, malaha waad i rabtaayo. Adigu dee hadallo badan oo kaftan iyo dee oohin iyo qiiro isku jiro xildhibaankii yidhi.
Wallahi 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 waa runtiisa. Muxuu ku yidhi? Malaha waad iga heshuu ku yidhi, waad igan haysta weli videogi. Haye.
Dee malaha waad i rabtaa buu igu yidhi, videogayga intan oo sano haddaad haysatid.
Dee waa runtiisa, waad rabtaa waxaa qofkaan maalin kasta eegaysa ku nuursanayso. Haye.
Royalow, xildhibaankii wuxuu ii bilaabay lacag. Waxaan ku yidhi markaa intii aan qalbigu si iga noqonayo ee aan ama shaqo helayo ama dee noloshu isku kaysoo yar noqonayso, waxaan u baahanahay inaad lacag intaas iisoo dirtid Oo kirada guriga aan degaya iga bixisid. Royal waa aniga, maxaan ku idhaahdaaye, dee xildhibaankii lacag markuu ii bilaabay iska yar jajaftay ee magaaladayda iska dhex galay, dismoralkii badnaa iyo qalbijabkii iga ba'ay. Waa aniga, maxaan ku idhaahdaaye, dee aan dhalinyaro iyo niman iyo dad kale iyo asxaab kale samaystay. Xildhibaankiina biilkayga aan ka qaato. Waxaa dhacday in Royalow aanu gabdhaanu isbaranay, guruubyaan ku jiraa, aroosyadaan iska tagaa, ilmihii yararkaa waan iska ilaaway oo dee iyagu halkaasayba waa layga qaatay. Markaa waxaan sameeyaa inaan aroosyada iyo waxyaalaha inaan isku ilowsiiyo. Royalow waxaa dhacday inaan ayaantii dambe aanu qadkaa iska baranay inaan kaloo asaguna Maraykan jooga. Waxaan bartay nin taraagla ah oo Maraykan jooga oo xildhibaankii waxaan ku yidhi bal iska yar naso, oo ninkiibaan nin wuxuu ahaa maasha Allah oo dee deeqsiyo oo asaguna lacag badan iisoo diro oo maasha Allah oo dee waxaan ku idhi lacagtiisu dee xaddhaaf bay iska tahay.
Maasha Allah, free hablaha ay qabaan taraaglayaashu. No, taraaglayaashu sidaas iyagoo xaasas qababa maba istaagaan ba la yidhi. Haye.
Markaa waxaan iska go'aansaday haddii ninkaasi uu dee nin wanaagsan ii noqdo oo taraaglahaasi inaan, maxaan ku dhahdaayey, nolol kale iska samaysto, inaan iska shaqaysto, ilmahayga iyo waxayga aan, maxaan ku dhahdaayey, iska korsado. Royalo waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayey, inankii aanu muddo sheekaysano, in, maxaan ku dhahday, xiriirkayga adigu dhowr bilood markuu socdo igu yidhaahdo Maraykan baan kaaga imaanaya, anaa kuu imaanaya, inuu lacag iisoo diro igu yidhaahdo guri goglo, sharaxo guri aroos baan kuu dhigaya, looyarna waan kuu qabanaya markaan kuu imaado, ilmahaagiina insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kuu soo celiyo. Waxaa dhacday inaan alaabtii dhigtay, inaan wax walba diyaarsaday, inuu igu yidhaahdo dee xitaa hool baan kaaga dhigayaaye, hoolkii wixii soo qabso, inuu, maxaan ku dhahda, lacag dee tiro badan iisoo diro. Noloshaydii maasha Allah inaan gabdhihii saaxiibaday u sheego, in aan dee asxaabtii oo dhan aan gruubkii la wadaago oon dhaho dee ninkaasaan helayo, nabsibax baan helayo, maasha Allah iminkaan ilmahaygiina soo ceshanaya. Royal waxaa dhacday markaa gabadh gabdhihii gruubka ku jiray ka mid a. Adigu habeenkaa waxaa dhacday ayay waxay igu tiri bal aan kuu soo hambaliyeyne noo soo dir sawiradaadiyo. Markaa waa habeenkii berri oo kale uu dhacayo meherkaygu anigiyo taraaglihii.
Haye, marka WhatsApp baad ku jirtaan?
WhatsApp baan ku jiraayo, group baan ku jiraa gabdhaha oo aanu dee aroosyadiiyo isla qaraaxaysano, maasha Allah.
Haye, Ilaahay kaa qabto kaas.
Marka mid kamid oo aanu aada isugu fiicanay baa igu tiri naa waxaanu kuusoo hambalyeynanaaye noo soo dir sawiradiisa dumaashigay adiga iyo asaga. Waa aniga sawirkii gruubkii dhex dhigay.
Haye, ma waantowda tan iyo haye.
Waxaa dhacday Royalow in gruubkii markaan sawirkii saa u dhex dhigay ay gabadh kamida tiraahdo allah ninkan waan aqaanaaba, waa ninkii heblaaya. Waa ta heblaayadii lasoo xiriiriye lasoo qabtaye loo sheegay oo lagu yiri naagtaasuu guursanaya. Heblaayadii waa ta cay ii tirisaye, waa ta mid kalena ay soo gashay tiri alla waaba naqaanaayo, gabadh kaloo maxaan ku dhahdaanu ilmaadeernahay buu ninkani qabaayo. Gabadh kalena waa ta lasoo jiiday.
Yaa.
Waa ta laba gabdhood meeshii isla daqiiqadihiiba cay iisoo kala tiriyeen oo mid waliba midii kala caayayso soo gashay oo ay noqoto inay labadii mar isu tiriyaan, mara anigii ii tiriyaan.
Oo laba qablood oo qabo iyaguna is ogeyn baaba joogaba.
Laba aan midba midda kale ogeyn.
Acuudu billah. Haye.
Waxaa dhacday Royalow in aan habeenkii aroos meel aan ka ballansano aan arooskii tago oo show gabdhihii gruubkayga ka mid ahaa ee habeenkii ayadu aan hadlin mid ka mid a ayuuba ninkani, maxaan ku dhahdaayey, dhibkeeda yahay oo saddex caruura u haysa.
Show naagta wayba ii aamustay. Waa taa arooskii markaan tegay Royalow, inta la isugu keen tegay taan qaadaba lay jabiyee, meel la iga soo weeraray aan garan waaye.
Allahu akbar. Taraaglayaashu snad easy maa inay ku lahaa. Taraaglayaashu saddex saddex, afar afar, shan shan bay qabaan niw, laakiin waxaan garan waayey maxaa u sakharaa. Horta kow waxa u sakharaa waqtigan badan uu iska hadlayo, isagoo shaqadiisa ku jiro u sheekaynaya. Waa kow, lacagtiina u haya. Farxiso Allah habliyo, lacag maxaa kala haysta? Hablow, taraagla ma guursan leydin? Caawa taraaglaha waad ku kacsantihin, waa idiin jeedaa. Nin taraaglaha ma guursan leydin horta?